الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Walaalayaal, darsigeennan ama muxaadaradan biidni illaahi jala wacalaa oo noqon doonta darsigii ugu dambeeyey duruustii taxanaha ahayd oo yaro istaagi doonta insha Allahu intaaynu Ramadaan ku jirno, waxa aan jeclaysanay insha Allahu inaan ka hadalno bisha Ramadaan. Waxaana muxaadaradan biidni illaahi tacaala ay noqon doontaa waqafaat calaa Ramadaan. Waxaan isdul taagi doonaa soonka bisha Ramadaan. Waxaan jecelahay 11 qodob in biidni illaahi tacaala aan isdul taagno. 11-ka qodob, qodobka koobaad waxa aan qeexi doonaa biidni illaahi tacaala Ramadaanta ama soonku waxa uu yahay, mansilada uu leeyahay, iyo waxa fadliga ay culimmadu iyo ay u sheegeen, axaadiidta iyo aayaadkuna ay ku soo arooreen. Waxaan tilmaami doonaa qodobka labaad soonka noocyadiisa ama xukunka uu kala leeyahay. Mar buu waajib noqdaa, mar buu sunne noqdaa, mar buu manduub noqdaa, mar buu makruuh iyo wax la aan wanaagsanayn noqdaa, mar baa xaaraan noqdaa. Wakhtiyadiisaynu kala tilmaami doonaa. Waxaynu tilmaami doonaa xukunka soonka laga horreysiiyo bisha Ramadaan iyo bishu maxay ku sugnaataa. Waxaynu insha Allahu tilmaami doonaa oo afreeya niyada soonka iyo wakhtiga loo baahan yahay in la xidho. Waxaynu ku shanayn doonaa qodobka shanaad, waxaynu tilmaami doonaa sababaha banneeya qofku in uu afuro maalinimada Ramadaan. Waxaa inoo lixeeya waxyaabaha soonka jabiya. Waxaa inoo toddobeeya waxyaabaha haddii aynu samayno soonka aan waxba yeelayn, oo ay ku jiraan waxyaabaha iminka casrigan la isticmaalo sida irbadaha iyo wixii la mida. Waxaa toddobeeya waxyaabaha afuriya qofka isticmaala wakti aanu hubin in waktigii Ramadaan uu soo galay, sida salaad subax iyadoo aanad ogeyn in fajarkii la gaadhay. Waxa aynu ku insha Allahu ka hadli doonaa iyana waxyaabaha sunnaha ah ee soonka loo baahan yahay, makruuhaadka, waxyaabaha aan wanaagsanayn soonka, iyo soonkii bishii hore kaa tegay iyo sida loo gudayo ama loo qallaynayo. Insha Allahu 11-ka qodob baan jecelahay biidn illahi tacaala inaan si kooban isu dul taagno mid kasta biidn illahi tacaala. Haddii aan ku horeyno tacriifka iyo qeexitaanka soonka, ereyga soom ama siyaam ee culimada luuqadu waxa ay ku qeexaan al-imsaak, waa qofku wax inuu ka joogsado. Lidalik baa Maryam bintu Cimraan oo ahayd hooyadii Nabiyullaahi Ciisa calayhi assalaam, markii ay la timi Nebi Ciise iyadoo xambaarsan oo ay tolkeed weydiiyeen, "Maryamaay, xumaan kugumaanaan ogeyne, ilmahan yare xaggee buu ka yimi?" Waxay ugu jawaabtay: "Innii nadartu lilraxmaani sawma falan ukallima alyowma insiya." Waxaan u nadray Ilaahay, soom baan u nadray, maanta qofna lama hadlayo. Waxay ka soontay markaa hadalka ayuu ahaa. Marka qofku wax kasta oo uu ka joogo oo uu yidhaahdo waxaa ma samaynayo, wuu ka soomay, luuqa ahaan waa loo odhan karaa. Shareecadu maxay u taqaanaa ereyga soon? Erey bixinta ay culimmadu u yaqaanaan waa maxay? Waxaa loo yaqaanaa altacabudu lilahi tacaala bilimsaaki can ilmuftiraat, in Ilaahay loogu dhowaado oo lagu caabudo in laga joogsado waxyaabaha qofka soonka ka jabiya, min طuluuci alfajri athaani ama alfajri asaadiq Ilaa guruubi shams, laga bilaabo marka waa beriga dambe ee runta ahi uu soo baxo ilaa cadceeddu ama qoraxdu ay dhacayso, intaa inta u dhaxaysa oo waxyaabihii qofka afurinayay laga joogsado ayaa soom la yidhaahdaa weeye. Soonka iyo xukumkiisa haddaba, soonku axkaamtiisa sidii aan tilmaanay, mar waajib buu noqdaa, marna sunnuu noqdaa, marna manduub buu noqdaa, marna makruuh iyo waxaan wanaagsanayn samayntiisa ayuu noqdaa, marna xaaraan buu noqdaa. Aan waajibka ku horeeyo. Soonka waajibka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu farad yeelay waa soonka bisha Ramadaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ninkii reer miiga ahaa ee u yimi ee weydiiyey muxuu Ilaahay igu farad yeelay, waxyaabihii u sheegay waxaa ka mid ahayd salaadaha shanta ah iyo soonka bisha Ramadaan. Wuxuu yidhi haddii intaa aan ku koobnaado, wax kalena aanan la iman, ma dembi baa i saaran? Maya buu yidhi Nabigu sal slam, inaad wax sunnaysatid oo sunno samaysid mooye dembi kuma saarna. Idan culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin soonka keliya ee qofka waajibka ku ah waxa weeye waa bisha Ramadaan soonkeeda weeye. Culimada axnaaftu, madhab Imaam Abi Xaniifa, waxa ay tilmaamaan mar kale oo uu waajib noqonayo, oo waxay yidhaahdaan haddii soon sunno ah ee qofku uu bilaabo, soon sunno ah haddii uu qofku bilaabo, ama soon waxa weeye nadar ah oo uu isku waajib yeelay, Ilaahayow haddii aad i caafimaadaysid waxa aan kuu soomayaa intaasoo maalmood hadduu yidhaahdo, soonkaasi waajib buu noqonayaa haddii shardigii uu ku xidhay markaa la gaadho. Ilaahayow haddaan imtixaankaa ku guulaysto, Ilaahayow haddaan laysankaa ku guulaysto, intaasoo maalmood baa nadar ku galay haddaad tidhaahdid, nadarkaasi waajib buu noqonayaa. Marka aada gudagashid soonkaa nadarka ah, ama soon qalla ah aada gudagashid, ama ictikaaf, soon ictikaafa aad markaa gudagashid, jebintiisaa xaaraana bay yidhaahdeen. Waajib buu kugu noqonayaa inaad camalka aada gudagashay aada dhamaystirtid, waajib bay kugu noqonaysaa haddaanay sabab xoogani aanay jirin bay yidhaahdeen. Laakiin sida caadigaa soonka waajibka ah waa ka Ramadaan weeye. Nooca labaad ee soonku waa soonka sunnaha ah. Soonka sunnaha ah aada buu u badan yahay. Waxaan ka tilmaamaynaa maalinta Carafa ee bishu ay tahay Dilxija ay tahay 9, muslimiintuna ay Carafo taagan yihiin. Inta Carafo taagan ee markaa xajka ku jirta mooye muslimiinta aan xajka ku jirin waxaa loo sunneeyaa inay soomaan. Xadiidka Ibnu Cabaas uu warinayo radia allahu canhu wa ardaa, waxa uu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu soomay, waxa uu yidhi: sawmu yowmi Carafa yukafiru sanatayn maadiyatan wa mustaqbalah, wa sawmu Caashuuraa'a yukafiru sanatan maadiya. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi soonka maalinta Carafa la soomo waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafaa 2 sannadood, sanadkii tegay ee dhammaaday iyo sanadka soo socda. Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin dunuubta Ilaahay ku dhaafo inay yihiin dunuubta saqaa'irta la yidhaahda ee yaryar, waayo dunuubta kabaa'irta ahee waaweyn towbad nasuuxa bay uga baahan yihiin qofka, towbad nasuuxa oo shuruuddeedii wadata. Towbadda nasuuxa waxaa la yidhaahdaa marka aad dembi weyn ku dhacdid, horta dembigaa inaad faraha kala baxdid oo aanad sii wadin. Haddii dembigii adigoo sii wada astakfirullah aada xaggan ka leedahay, towbad ma aha. Dadka wax xanta ayaad waxaad arkaysaa, xantu waa dembi, astakfirullaahi hebla waxay tidhi bay odhanayaan, dhinacanay kaga kasii wadaa, dhinacanna astakfirullah bay ka leedahay. Marka waxaa la rabaa dembigii inaad ka dhex baxdid marka hore. Labo, waxaa la rabaa inaad ka murugootid inaad dembigaa samaysay. Saddex, waxaa la rabaa inaad go'aansatid inaanad dembigaa u noqon. Afar, waxaa la rabaa haddii xuquuq bini aadan ay dembigaa ku jirtay inaad celisid. Towba nasuuxa taasaa la yidhaahdaa. Marka dunuubtii yaryarayd oo dhan ayaa Allah subxaanahu watacaala uu ku dhaafaa soonka maalinta ee Carafa. Yowmu waxa weeye siyaamu Caashuuraa, siyaamu Caashuuraa ayaa iyana ka mid ah soonka maalinta Caashuuraa la yidhaahdo. Maalinta Caashuuraa la yidhahdo waa maalinta 10aad Ee waxa weeye bisha Muxaram, nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yimi magaalada Madiina, waxa uu u yimi yuhuud oo maalintaa soonta. Dabadeedna wuu weydiiye, wuxuu yidhi: "Maalintaa maxaad u soontaan?" Waxay ku yidhaahdeen: "Waxa aan u soonnaa waa maalin weyn. Ilaahay wuxuu badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam, wuxuuna ka badbaadiyey Fircawn." Nabigu sal slam wuxuu yidhi: "Ana axaqu bimuusa minkum, aniga ayaa idinka mudan Nebi Muuse calayhi asalaam." Dabadeedna nebigu sal slam maalintaa 10aad wuu soomay. Kadibna wuxuu yidhi: "Lain xuyiitu aw lain cishtu ilaa muqbil, haddii sanadka dambe aan noolaado, waxa aan soomi doonaa sagaalaad iyo 10aadba si aan u khilaafo yuhuudda." Waayo sunnada nebiga sal slam ayay ka mid tahay khaalifu alyahuuda waannasaara, yuhuudda iyo kiristanka in lagu khilaafo waxa ay sameeyaan oo dhan. Markaa nebigu sal slam wuxuu yidhi: "Sanadka dambe haddaan noolaado, sagaalaadna waan ku dari doonaa." Ilaahay wuu oofsaday oo muu noolaan. Marka soonka maalintaa 10aad iyo maalintaa sagaalaadba waxay ka mid yihiin soonka sunnaha ayay ka mid yihiin. Maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista iyana in la soomo ayaa ka mid ah soonka sunnaha ah. Xadiidkii Caaisha ay warinaysay, nebigu sal slam wuxuu yidhi, waxa ay tidhi: "Kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam yataxaraa sawma alithnaini waalkhamiis." Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa mid ku dadaala soonka maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Labadaa maalmood nebigu sal slam wuxuu tilmaamay inay yihiin maalmo camalka Ilaahay kor loogu qaado oo uu jecel yahay camalkiisa Ilaahay in loo gudbiyo isaga oo sooman. Waa sunna markaa in la soomo. Waxaa ka mid a soonka sunnaha ah sawmu 6 ayaamin min Shawaal, bisha Shawaal in 6 maalmood laga soomo ayaa ka mid ah. Qowlkii nebiga sal slam wuxuu ahaa oo uu ku tilmaamay: "Man saama Ramadaan huma atbacahu sittan min Shawaal fadalika siyaamu dahr." Qofka sooma bisha Ramadaan, raaciya 6 maalmood oo Shawaal ah, qofkaasi sanadkii oo dhan inuu soomay ayuu u dhigan yahay. Xisaab ahaan marka la xisaabiyana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo fadli iyo wanaag inagu siiyey in camalka aynu samayno ee wanaagga ah la iloo laban laabo ilaa 10 jeer. Ha, alxasanatu bicashri amhaaliha buu nabig sal slam yidhi, halka ajar 10 bay u dhigantaa. Haddaynu nidhaahno Rabadaan maalmaheedii 30-ka ahaa min 10 ku dhufo, 300 baynu helaynaa. 300-daa sanadkii waxaa ka dhinaanaysa 60 maalmood. 60-kii maalmoodna 60 maalmood baa buuxinaysa. 360 maalmood baa sidaa ku soonnay. Marka waxa weeye sanadkii bay u dhigan tahay, sanadkii ayay u dhigan tahay ama ay dhowdhoweynaysaa weeye. Waxaa ka mida iyana soonka sunnaha ah waxa weeye sawmu akthari Shacbaan. Bishan aynu ku jirno ee iminka gebagabada ah, nabigu sala allah alay slam aada buu u soomi jiray. Xadiidkii Caaisha radi allahu canha waxay tidhi: "Kaana yasuumu xataa naquul qad saama, wayuftiru xataa naquul qad aftara, walam arahu saa'ima min shahrin qatu akthara min siyaamihi min Shacbaan." Nabigu sala allahu alay wasalam wuu soomi jiray oo soonka wuu badin jiray ilaa aanu odhan yani ku siganay inaanu nidhaahno waxa weeye maba afurayaba. Marmarna maalmo dhan buu iska afuri jiray ilaa aanu nidhaahno maba soomayo, soonkiiba wuu iska daayey. Nabigana sala allah alay slam bil uu soonka ka badsan jiray oo Shacbaan ka badnayd oo aan Ramadaan ahayn markaa ma jirin. Waxaa ka mid ah soonka sunnaha ah qofka dhallinyarada ah ee aan awoodin inuu guursado inuu soomo ayaa ka mid ah. Nabigu sala allahu alay slam xadiidka caanka ah wuxuu ku yidhi: "Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj." Fainahu agadu, hablaha xagga dumarka laga yaaba inay yihiin insha Allah. Fainahu agadu, nabigu sal slam wuxuu yidhi xadiidka: "Yaa macshar ashabaab, dhallinyaroy, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj."
Qofka ka bixi kara mas-uuliyadda guurka. Baa-ada waxaa la yidhaahdaa qofka gabadhan uu guursaday u qancin kara, markaa nin ahaan u qancin kara, dhaqaalihii iyo waxay ku noolaan lahaayeenna awooda, ha guursada buu yidhi. Qofkii aan awoodin waxa weye, Nabig sal slam wuxuu yidhi: facalayhi bisawm, soom baa markaa dushiisa ah, fainahu lahu wijaa, soonkaa dhufaan u noqonaya oo shahwadii badnayd iyo baahidii badnayd soonka ayaa xadidaya. Waxaa ka mid ah marka intaa waxaan kusoo koobaynaa soonka sunnaha ah. Soon manduub ah oo ay wanaagsan tahay in la sameeyo ayaa jira. Manduubku sunnaha wuu ka yar hooseeyaa, sunnaha wuu ka yar hooseeyaa oo way wanaagsan tahay in la sameeyo. Maalinta khamiista ah in la soomo waa ka mid. Nabigu sal ly slam waxa uu nahiyey maalinta jimcaha soon sunne ah in lagu gaar yeelo. Dabadeedna waxa uu yidhi: laa yasuumanna axadukum yowma aljumucati ilaa yowman qablahu aw bacdahu. Qofkiin yaanu ku gaar yeelin soon sunne ah maalinta jimcaha ah in uu ku daro maalin ka horeysay ama maalin ka dambeysay mooye. Markaa sabti waxa weeye ama jimce, waxaan leeyahay khamiis in la soomo waxa weeye manduub weeye. Maalinta axadda ah iyana in la soomo manduub weeye, oo xadiid buu nabig sal slam ku yidhi: laa tasuumuu yowma asabti ila fima iftarada allahu calaykum, fain lam yajid axadukum ila lixaa'a cinabatin aw cuuda shajaratin falyamdaqhu. Yaanu yani soon ku gaar yeelin maalinta sabtida waxa weeye qof idinka mid ihi haddaanu soonkaasi waajib ahayn. Maxaa loo diidayaa? Waxaa loo diidayaa labadan maalmood, axadda iyo sabtida, wixii lagu gaar yeelo waa maalmo ay cibaado gaara u leeyihiin dadkii inaga horreeyey ee diimaha haystay oo kiristaankii iyo yuhuuddii. Maalmahooda in soon lagu weyneeyo si gaara ayaa markaa aan wanaagsanayn. Soonka noociisa saddexaad ama afraad waa makruuh, waa soon aanay wanaagsanayn in la sameeyo. Makruuha waxaa la yidhaahdaa wax ka soo horjeeda sunnaha. Sunnaha waxaa la yidhaahdaa waxa aad markaad samaysid ajar iyo markaa wanaag aad ku helaysid, haddii aad ka tagtidna dembi aanu kaa raacayn. Ha, asunna saasay culimmadu ku qeexaan, waxay yidhaahdaan: maa yuthaabu faaciluhu walaa yucaaqabu taarikuhu. Makruuhana waxaa la yidhaahdaa waxa haddii aad ka tagtid adigoo Ilaahay ugu dhowaanaya markaa aad ajar helaysid, haddaad samaysidna aan dembi kaa raacayn, kaasaa makruuh la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah maalinta laga shakisan yahay ama yowmu shakiga la yidhaahdo, Ramadaan ma bilatay mise ma bilan, maalinta laga shakisan yahay soonkeeda waxa weeye waa makruuh. Haddaad soontid waa laga aqbali, dembi kuma raacayo, laakiin ma wanaagsana oo nahyi baa ku soo arooray, nahyi ayaa ku soo arooray weeye. Maalinta Carafa, qofka isagu Carafo taagan oo xaajiga ah isna inuu soomo waa makruuh, dembi kuma gaadhayo waxa weeye, laakiin lagama rabo oo waxa weeye inuu cibaadada awood u helo, cuntadiisa cunaa loogu talagalay. Qofka yidhaahda anigu waan soomayaa, wax makruuh oo aan wanaagsanayn buu ku dhacay, laakiin dembi kumuu dhicin. Maalinta jimcaha ah ama sabtida ah soon in lagu gaar yeelo iyana waa makruuh, laakiin haddaad ku gaar yeeshid waa laga aqbalayaayo, waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala wuu kaa aqbalayaa weeye. Soonka nooc waxaa jira xaaraan ah oo aan la ogolayn. Waxaa ka mid ah maalmaha ciidda, labada ciidood ee Ciidul Adxaa iyo Ciidulfitri, maalmaha in la soomaa waa xaaraan. Qofkii soomanaa soonka waa inuu jabiyaa. Ayaamu tashriiq iyana waxa weeye in la soomaa waa xaaraan, hal qof mooye. Qofka ay u bannaan tahay waa qofkii xaajiga ahaa ee hadyi aan geyn xajkii, hadyigii aan geyn. Qofka waxaa laga rabaa 10 maalmood oo uu soomo, sida aayaddu ay tilmaantay: fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa 7 idaa rajactum. 3 maalmood inuu xajka ku soomo, saddexdaa maalmood ayaamu tashriiqu soomaya markaa, ilan wuu noqonayaa wixii ka dambeeya oo xajkii uu u dhammaaday. Toddobana markii uu noqdo Ayuu dhammaystiraya. Qofkaa waa loo ogol yahay inuu soomo. Dadka intooda kale maalmaha hilbawadhashada la yidhaahdaa, muslimiintu udxiyadii bay cunaan, maalmaha in la soomo iyana waa xaaraan weeye. Waayahay, soonka bisha Ramadaan culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin in uu farad yahay oo waajib yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ku farad yeelay dadka muslimiinta ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu ku farad yeelay dadka mu'miniinta ah. Waxaa loogu yeedhay nidaau liimaan, yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi. Waxaa la idinku farad yeelay oo laydinku waajib yeelay in aad soontaan sidii ummadihii horeba loogu farad yeelo, loogu waajib yeelay. Hadafka iyo waxaa markaa danta laga leeyahay waa maxay? Lacalakum tattaquun, inaad Alla ka cabsi markaa kororhsataan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku farad yeelay. Aayadda kale tusinaysa waajibnimadiisa waxaa ka mid ah markii la tilmaamayey wakhtiga qofku uu ku eg yahay cuntada iyo cabitaanka iyo markaa galmadii uu ku joojin karo: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayط alaswadi min alfajr huma atimu asiyaama ila alleyl. Soonka dhammaystira ilaa habeenkii baa la yidhi. Marka iyana waajibnimada ayay tusaysaa. Sunnada nabiga sala allahu alay slam waxaa ka mid a waxyaabaha ina tusinaya inuu waajib yahay xadiidkii caanka ahaa: bunya alislaamu calaa khams. Islaamka waxaa lagu dhisay shan. Waxaa ka mid ahayd shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zaka wa sawmi Ramadaan. Bisha Ramadaan markaa tiirarka islaamka ayay ku jirtaa weeye. Waxaan soo tilmaanay ninkii nabiga sal slam u yimi oo yidhi: Ilaahay muxuu igu farad yeelay? Wuxuu ku yidhi: shahra Ramadaan ilaa an tatawaca shay-a. Bisha Ramadaan soonkeeda lagugu waajib yeelay, inaad wax markaa iska waxa weeye sunnaysatid mooye. Ijmaaca culimada oo dhani tan iyo nebiga sal slam waqtigiisii ilaa maanta waxay isku waafaqsan yihiin soonku inuu waajib yahay. Wakhtiga la farad yeelay ama la waajib yeelay soonka waxa weeye bishii Shacbaan ee sanadii labaad ee hijriyada. Muslimiintu intii ka horeysay waxa weeye nebiga sal slam ayaa soon waxa weeye isagu soomayey, laakiin waajib kuma ahayn, waajib kuma ahayn. Waxaa soonkan bisha Ramadaan in la wada soomo la farad yeelay sanadii labaad ee hijiriyada weeye. Xikmadaha haddaba soonka waajibnimadiisa ka dambaysa waxaan ka tilmaami doonaa. Waxaan soo tilmaanay Alla kacabsi in laga faa'iido oo soonku Ilaahay subxaanahu watacaala dadka uu sii dhoweeyo. Labo, waxaa laga faa'iidaa qofka shahwadii iyo baahidii badnayd inuu markaa ku celiyo, hadday ahaan lahayd baahidii cuntada, hadday ahaan lahayd baahidii galmada, hadday ahaan lahayd baahiyihii kale adduun oo dhan. Ilaahay dartii buu u af xidhan yahay qofka bisha Ramadaan. Marka waxaa naftiisa uu ka celinayaa waxa weeye wixii baahi ahaa. Waxaa ka mid a ahdaafta iyo danaha ka dambaysa soonka oo laga leeyahay in qofka muslimka ahi walaalkiisa kale ee muslimkee gaajoonaya uu dareemo. Bishaas waad gaajoonaysaa, waxaad xasuusanaysaa dadka fuqarada iyo masaakiinta ah ee aanba awoodin saddexda waqti ee aada cuntid inay cunaan. Dadkaasi gaajada iyo dhibaatada haysa. Markaa bishaasi waa inay kugu kordhisaa in aad sadaqad badan la baxdid. Nabiga sal ly slam, Caaisha markay tilmaamaysay waxay tidhi kaana rasulka sal slam, waxay tidhi: kaana ajwad annaas, dadka isagaa ugu deeqsisanaa, wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Wuxuuna nebigu sal slam deeqsi sii ahaa marka uu Ramadaan la gaadho oo Jibriil uu la kulmo, wuuna la subcin jiray Jibriil. Waxay tilmaantay dabaysha inuu ka dheerayn jiray marka sadaqaadka la yidhaahdo. Marka bishaasi waa bil dadka muslimiinta ah markaa la wanaajiyo. Waqti weliba waxaynu ku jirnaa dalkeennii duruufo badan ay ka jiraan. Qofka awoodaya maanta qoys sabool ah inuu yidhaahdo bishan wixii aad ku afuri lahaydeen anaa qaba, waxaa laga yaabaa 200, 300 oo dollar oo loo diro dadkaasoo dhan soonka bishii ay soomeen ajarkeeda in Ilaahay kuu qoro. Waa waxyaabaha la rabo in laga faa'iideysto bishan. Waxyaabaha ka mid ah fawaa'idda ah bishan Ramadaan Ee laga faa'iidaya soonka waxaa ka mid ah nafta dulqaad iyo markaa cafis buu baraa. Oo waxa weeye cuntadii inaad ka sabirtid, waad dulqaadanaysaa, waad sabraysaa, haraadkii baad u dulqaadanaysaa, gaajadii baad u dulqaadanaysaa, cibaadadii dheerayd baad u dulqaadanaysaa. Sabirkaasaa lagu bartaa. Qofka iimaankiisa ayaa lagu eegayaa Ramadaanta. Waa waxyaabaha fawaaidda ku jirta. Maanta haddii inaad sooman tahay, inaad wax cuntay iyo inaanad wax cunin dadku kuma ilaalin karaan. Suuliga intaad geshid baad biyo cabi kartaa, intaad meel ku dhuumatid baad cabi kartaa oo cuni kartaa. Laakiin soonka maxaa loogala jeedaa? Allah baa ku ilaalinaya, waad is ilaalinaysaa. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka iimaankiisa iyo sida uu u xoogan yahay lagu ogaado weeye. Soonka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah jirhkeenna wuxuu u baahan yahay nasasho. Habdhiskan dheefshiidka ee 11-ka bilood markaa dhowrkii saacadoodba ama shantii saacadoodba wax cunayey, wuxuu u baahan yahay in la nasiyo. Bal gaaladu iminka waxay yidhaahdaan waxyaabaha la isku daweeyo waxaa ka mid ah asiyaamu almutaqatic, soon googoos ah. Waxay ku odhanayaan intaasoo saacadood, 24 saacadood biyo mooye wax kale ha cabin ama soon bay ku odhanayaan. Habdhiskaagii dheefshiidka ee cuntada shiidi jiray baa cusboonaanaya. Waxaa laga yaaba glucostii iyo wixii jirkaaga ku jiray iyo baa isu dheelitirmaysa. Waxyaabaha caafimaadka laga doono ayay wakhtigan ka mid tahay. Nabiguna sal ly slam wuu tilmaamay: maa mala'a bnu aadama wicaaan sharan min batnih. Bini aadam ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Calooshan oo cuntada cunto laga dabageeyo waa caafimaad daro. Marka laakiin la gaajaysiiyo caafimaad badan ayaa laga helaa. Fadliga soonku uu leeyahay aad buu u badan yahay. Waxaan ka tilmaamaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala albaabada jannada uu furo bishan marka lasoo galo. Nabigu sal slam wuxuu tilmaamay: ida jaaa Ramadaan futixat abwaabu ljanna. Marka bisha Ramadaan ay timaado, albaabada jannada ayaa la furaa. Xadiid kale wuxuu tilmaamayey in albaabada naartana la xidho, shayaadiintana markaa la silsiladeeyo oo markaa la katiinadeeyo. Waxaa ka mid a fawaa'idiisa in Ilaahay subxaanahu watacaala albaab albaabada jannada ka mid ah uu u gaar yeelay dadka sooma. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi xadiidkii dheeraa, nabig sal slam wuxuu yidhi: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu arayaan yadkhulu minhu الsaa'imuuna yowma alqiyaamah laa yadkhulu minhu axadu gayruhum, yuqaalu ayna الsaa'imuun fayaquumuun laa yadkhulu minhu axadu gayruhum, faإida dakhaluu ugliqa falam yadkhul minhu axad. Jannada waxaa ku yaala albaab magiciisa Rayaan baa la yidhahdaa, albaabkii cokanaanta. Qofku marka uu biyo ka dhargo wuu cokan yahay baa la yidhahdaa, wuu dharagsan yahay. Albaabkii haraadku uu ku ba'ayey weeye, ilan dunidii bay ku soomanaayeen, ku haraadanaayeen. Albaabkaa haddii dadka soomani ay ka galaan, cid kale oo ka gashaa ma jirto. Waa fadliga soonku uu leeyahay. Soonku waa gaashaan naarta iyo cadaabta la isaga ilaaliyo. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay: kulu camali bni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bih. Camal kasta oo aadami sameeyo isagaa iska leh ilaa soonka mooye. Soonku Ilaahay wuxuu yidhi: anaa iska leh, anigaana kugu abaalinay. Bal waxaad qiyaastaan deeqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee aan xaddiga iyo xayndaabka toonna lahayn. Ilaahay oo ku yidhi: aniga wax aan leeyahay baad samaysay, anaana kugu abaalinaya. Ma isleedihiin abaalmarinta uu Alla ina siinayo waa wax yar? Maya. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa akramu lakramiin, Alle deeqsiya weeye. Hadduu yidhi anaa idinku abaalinaya, waxa weeye waa xaddhaaf weeye. Xadiidka nabig sal slam wuxuu sii leeyahay: wasiyaamu junna, soonku waa gaashaan. Waida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfath walaa yafsaq falaa yarfath walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii imru'un saa'im. Waxa uu nabig sal slam yidhi: haddii maalin qofkii uu sooman yahay, yaanu rafath iyo markaa sakhab la iman. Rafathka waxaa la yidhahdaa waxyaabaha Cantara baqashka iyo hadalka xun iyo waxa weeye aflagaadada iyo hadalka aan markaa wanaagga ahayn yaanu la iman. Qayladii iyo dagaalkii iyo buuqii iyo waxaasoo dhanna bannaanka ha ka joogo. Haddii qof markaa caayo ama la dagaalamo, ha yidhaahdo waar qof sooman baan ha iga joog, intaa ha kaga ekaado. Wuu awooday inuu u celiyo, laakiin soonkiisa isagoo ilaashanaya. Markaa waxa weye ilaan soonka waxyaabaha laga barta waxaynu nidhi dulqaadka ka mid ah. Nabigu sal slam wuu dhaartay, wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi lakhaluufu fami asaa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirto ayaan ku dhaartaye, afka qofka sooman urta ka soo baxda ayaa ka udgoon waxa weeye miskiga ama uduga miskiga la yidhaahdo Ilahay agtiisa. Ha, Nabig sal slm wuxuu tilmaamay qofka sooman laba farxadood inuu leeyahay: farxad marka uu afurayo iyo farxad marka uu Rabbi la kulmayo. Xadiidkaa dheer waxa weeye wanaagga soonku uu leeyahay ayuu inoo tilmaamayaa weeye, wanaagga uu soonku leeyahay ayuu inoo tilmaamayaa. Waayahay, qodobka labaad, shuruudda soonku uu ku waajibo. Soonku wuxuu leeyahay shuruud uu ku waajibo qofka, cid kasta inay soonto lagama doonayo. Shardiga koowaad waxa weeye qofku inuu muslim yahay, waayo gaal soon lagama aqbalayo. Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka waxa uu ku yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Gaaladu waxa ay shaqaystaan, ila wanaag badan bay sameeyaan, samafal bay sameeyaan, hay-adaha dalkii taga oo dadkii masaakiinta wax u qaybiya, camalkaa iyo waxa ay samaynayaan adduunkaa laga yaabaa in Ilaahay roob ugu keeno, balaayo kaga badbaadiyo, abaalmarinteeda adduunka inay ku helaan baa laga yaabaa, laakiin aakhira waxba uma yaalaan. Wax kastoo ay shaqaysteen waxa weeye habaa'an manhuura laga dhigaya, waxaan jirin baa laga soo qaadaya. Marka islaamnimadu waa shardiga koobaad ee camalka lagu aqbalo. Labo, qofku inuu qaangaadh yahay. Ilmo yar waxa weeye waxba lagama aqbalo. Haddii uu sabi yahay oo markaa waxa weeye uu sabi yahay, waxba kuma waajiba baan leeyahay, cafwan, waxba kuma waajibo. Waa shuruud ulwujuub baan ka hadlaynaa. Ilmaha yar waxba kuma waajibo. Xadiidkii waad garanaysaan, rufica alqalamu can halaath, saddex qalinka waa laga dulqaado, waxba lagama qoro. Waxaa ka mid ahaa can ilnaa'imi xataa yastayqid, wa can alsagiiri xataa yakbura aw yaxtalim, wa can ilmajnuuni xataa yacqil aw yafiiq. Xadiidka nabig sal slm wuxuu tilmaamay saddex qof in qalinka laga dulqaaday: qofka hurda ilaa uu soo kaco, qofka waalan ilaa caqligiisa uu usoo noqdo, iyo qofka ilmaha yar ah ilaa uu markaa qaangaadho. Shardiga saddexaad ee uu soonku ku waajibo waxa weeye qofku inuu caqli leeyahay, oo xadiidka iminka ayaa u daliila. Shardiga afraad waxa weeye qofku inuu awoodo. Qof aan awoodin inuu soomo, soon lagama doonayo weeye. Waa yacni qofkii gaboobay oo isagu aan soomi karaynba, ama xanuun uu hayo, xanuunkaa dartiina aan la soomi karayn, waxa weeye soonkii wax kalea loogu bedelaya, oo waxa weeye soon lagama doonayo weeye. Faman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar. Aayaddaasi waxay tilmaantay haddii xanuunku uu yahay xanuun laga bogsanayo ama safar uu yahay, waxa weeye waqti kale in la soomo. Qofkii aan awoodayna, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Ciddii aan awoodeynba oo kartiba ulahayn ama xanuun joogta ah qabtana, waxa weeye waa quudintaasa laga rabaa. Shuruudda haddaba uu ku ansaxo, tii hore waxa ahayd shuruudda uu ku waajibo. Shuruudda qofku markuu sameeyo la odhanayo soonkaagii waa lagaaga aqbalayaa waxa weeye waa laba shardi. Waa qofku inuu niyad la yimaado. Cibaado kasta oo aan niyad lagu salayn waxa weeye cibaado maaha, sababtoo ah caadada iyo dhaqanka iyo cibaadada waxaa kala saaraa waa niyadda. Haddii aad tusaale ahaan kubad soo ciyaartay, suuligaagii baad soo gashay, intii weysada la samayn jiray baad samaysay, laakiin niyadaada weysaba kumaad hayn, boodhkaad iska meedhaysa, qofkaasi wuu weysaystay lama odhanayo. Waa in marka uu weysada samaynayo niyadda uu ku hayaa inuu weysaysto. Ha, marka shuruudda cibaadadu shardigeeda koowaad waa niyadda in la helo. Labo, waa qofku waxyaabihii afurinayay, soonka jabinayay, inuu ka dheeraado wakhtigii Loogu talagalay waa waagu intuu markuu baryo ilaa cadceedu inta ay dhacdo, shuruudu sixa la yidhaahdaa. Xukunka haddaba qofka soonka ka taga, qofka yidhaahda anuu soomiba maayo, soonka Ramadaan oo dhan oo laga tago ama barhkii in laga tago iyadoo cudurdaar aanu jirin waa xaaraan sharci ahaan, dunuubta kabaa'irta ah ayuuna ka mid yahay. Kabaa'irta Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa uu kugu ciqaabayo ayuu ka mid yahay. Islaamku waxa uu markaa sharciyeeyey dadka waaweyn uu ku waajibo mooye ubadka yaryarna in la soomin karo. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay yidhaahdeen, caruurtayada waanu soomin jirnay, markay gaajoodaan baanu lucbad yar iyo waxay ku ciyaaraan baanu ku maaweelin jirnay. Bal waxaad sawirataa ilmo yar oo intuu gaajooday wax yaruu ku ciyaaray la siiyey, inta uu la egyahay. Waxa weeye qofkii weynaa ee markaa 10 jir iyo wixii ka badnaa, waxa weeye soonka in la baro, sababtoo ah man shaba calaa shayin shaaba calayhi, qofka wax ku koraa waxaasuu ku weynaadaa. Haddii ilmaha yar sida salaada la inoo yidhi 7 jir ha lagu faro, 10 jirna ha lagu garaaco, waxa weeye ayaa soonka iyo cibaadooyinka kalena ilmaha inaynu ku tarbiyadayno la inooga baahan yahay weeye. Xukunka soonka bisha Ramadaan inta aan la gaadhin iyo bishu maxay ku sugnaataa? Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay in soonka bisha Ramadaan maalin iyo laba laga horreysiiyo in aanay bannaanayn. Xadiidkii nabiga sal slam wuxuu ahaa: laa taqadamuu ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayni ilaa rajulu kana yasuumu sawman falyasumhu. Nabig sal slam wuxuu yidhi maalin iyo labo bisha Ramadaan ka hor yaan la soomin, qof isagu soon u soo socday oo soonkiisii soomaya mooye. Qof baa Khamiis iyo Isniin soomi jiray, waxaabay ku beegmeen Ramadaanta maalmihii ka horreeyey ama maalintii ka horreysay, qofkaasi wuu soomaya. Ha, qof baa wuxuu soomayey waxa weeye soon lagu lahaa, bisha maalmihii uga hadhay wuu soomaya. Qof baa soomaya waxa weeye soon nadar ahaa, wuu soomaya. Qofkii isagu soon usoo socday wuu soomaya, laakiin soon sunna ah in waqtigaa laga horreysiiyo lama ogolo weeye. Waxaa la rabaa bisha Ramadaan iyo soonkii kale in la kala saaro weeye. Waxaa makruuha oo ay culimmada qeybtood tilmaamaan inaanay wanaagsanayn qeybta dambe ee bisha Shacbaan in soonka la soomo, laakiin daliil xoogan oo culimmadu waxay axaadiista kusoo aroortay waxa weeye way cileeyaan culimmadu. Qofka maalin iyo laba ka horreysiin kara soonka bisha Ramadaan xaalado dhowr ah baynu waxaynu odhanaynaa waxa weeye way u bannaan tahay. Kow, qofkii waxaynu nidhi qofkii maalinna soomi jiray maalinna ka tegi jiray way u bannaan tahay ilaa bisha dhammaadkeeda inuu soomo. Waana soonkii Nebiyullaahi Daawuud. Nebi Daawuud maalinna wuu soomi jiray sanadka oo dhan, maalinna wuu afuri jiray. Qofka awoodaya oo u soctay way u bannaan tahay. Qofkii Isniin iyo Khamiis soomi jiray hadday ku beegmaan iyana way u bannaan tahay. Qofka bisha Shacbaan inteeda badanba soomi jiray isna way u bannaan tahay. Qofka wax lagu lahaana isna way u bannaan tahay. Afartaa qolo ayaynu tilmaamaynaa. Markaa muxuu soonku ku waajibaa? Wuxuu ku waajibaa kow, bishii oo la arkay ama bishii Shacbaan oo 30 maalmood la dhammaystay. Labadaa shardi ayay bisha Ramadaan kusoo gashaa. In bishii Ramadaan la arko, qof muslim ah oo markaa bishii arkay uu sheego, iyo in markaa 30 ay dhammaatay bishii Shacbaan, labadaasay kusoo ku sugnaadaa bisha Ramadaan. Qofka meel ka safray isaga oo maanta tusaale ahaan saacaddan uu safray, intaasoo saacadood buu diyaaraddii sii saarnaa, maalintii oo wax ka hadhsan yihiin ayuu wuxuu tegey magaalo kale. Qofkaasoo kale maxaa la odhanayaa? Qofkaasi soonkii waa inuu sii wataa. Waqtiga magaalada laga afurayo unbuu la afuraya, magaalada waqtiga laga afurayo unbuu la afuraya. Saacadihii badnaa haddii isagu aanu rukhsadii safarka qaadan oo ah inuu iska afuro, waxa weeye inuu dhammaystirto ayay noqonaysaa.
Haddii dadku ay soomaan 28 bishiibaa halkan tusaale ahaan laga arki waayey, meelo kalea laga arkay oo dadka warkuma soo gaadhin, dabadeedna maalintii dambe ayaa la soomay, waxaanad ogaatay in waxa weye maalintii ku horreysay dadku ay soomeen. Haddii soonkaasi uu waxa weeye 28 ku dhammaado, hadduu 29 ku dhammaado wax dhibaataa waxa weye idinma haysto, iyagu 30 soomaan idina 9 oo uu ku dhammaystirmo. Haddii 28 ay noqoto, dadka maalin baa lagu leeyahay, maalintaa inay soonkeeda la yimaadaan ayaa looga baahan yahay. Qodobka afraad waxa weeye niyadda waxa weeye soonka. Ma habeen kasta in la cusboonaysiiyaa loo baahan yahay, mise bisha bilowgeeda hal mar haddii la xidho ee waxa weeye way nagu filan tahay? Horta culimmadu waxay tilmaamaan inay waajib tahay qofka soonka bisha Ramadaan inuu niyo la yimaado. Wakhtiga niyadaasi ay waajibtana waa inta aan salaad subax la gaadhin, fajarka intaan la gaadhin ayay waajibtaa inaad niyeysatid maalintaa inaad soontid. Waa soonkii waajibka ahaa. Soonka sunnaha ah haddii aanad niyeysan, waad seexatay, duhurkii baad iska soo kacday, gurigaagii baa timi, waxaad tidhi quraaci ma taallaa? Maya, ma taallaa la yidhi. Waxba ma yaalan, haddaba waan iska soomayaa baa odhanaysa, waad ku dhammaystiran kartaa. Ha, kaa sunnaha ah waa lagu ogol yahay niyadda maalinta dhexdeeda inay xidhatid. Ka faradka ah ee waajibka ah waa inaad habeenkii intaan waagu baryin aad markaa niyeysataa wey, inaad intaan waagu baryin. Waayahay, Ramadaan culimmadu waxa ay yidhaahdaan khasab ma aha. Madhabta Shaaficiyada oo inagu aynu haysanno, iyadu waxay qabtaa habeen kasta in la cusboonaysiiyo niyada bisha Ramadaan. Lidalik baad arkaysaa masaajidadii odayaasheenii hore in salaada maqrib marka la tukado naweytu sawma gadin la odhan jiray. Ha, waa sidii Shaaficiyadu ay qabtay, berri soonkeedii baa niyoonaya. Qofku inuu niyoodo baa laga doonayaa Shaaficiyada. Laakiin madaahibta kale waxa ay tilmaamaan qofku hadduu bisha Ramadaan bilowgeeda camalkan wada socdo oo ah maalmahan soonkooda uu hal mar niyoodo oo aanu kala jarin, niyadaasaa ku filan, niyadaas ayaa ku filan. Haddiise uu kala jaro, tusaale ahaan gabadhii dhiig baa ku dhacay bisha dhexdeeda, dabadeedna dhiiggii markay ka maydhatay bay dib soonkii usoo cusboonaysiinaysaa, waa inay niyad cusub la timaado. Ama qofkii safar buu galay, maalmaanu soomin ama maalin baanu soomin, maalintaa aanu soomin way kala jartay soonkii, maalinta dambe waa inuu niyad ku soomaayo la yimaada. Marka niyad baa loo baahan yahay. Niyaddu ma in afka laga yidhaahdaa? Maya, niyaddu waa qalbiga. Niyadda waxaa kaloo tusi kara ficil aad samaysay baa tusi kara. Haddii aad intaad suxuurtii usoo kacday suxuur cuntay, maxay ka dhigan tahay? Dee waad soomaysaa. Suxuurta cunitaankeeda niye ah, ilaan quraaca maaha oo waqti quraaceed ma cunaysid. Inaad waqtigan wax cuntid qof soomayaa tahay oo waxa weeye intaa usoo kacay, marka waa niya weeye. Qodobka shanaad, sababaha banneeya qofku inuu afuro. 7 arrimood ayaa qofka loo ogol yahay marka ay dhacaan inuu afuri karo. Sababta koowaad, qofku waa in soonku uu dhibayo oo uu xanuun dartii u dhibayo. Dadka xanuunsanayana saddex qaybood baynu u qaybinaynaa. Xaaladda koowaad waa qof xanuunsanaya inuu soomaana ay waxyeello keeni karto. Waxyeelladaasi waxay noqon kartaa in caafimaadku ka soo habsaamo, ama waxay noqon kartaa xanuunkiisu inuu ka sii daro, ama waxay noqon kartaa waxyeello xubin ama manfaco jidhkiisa ka mid ah soo gaadha. Haddii dhibaatadaasi ay imanayso, qofka waxaa loo ogol yahay inuu iska afuraa loo ogol yahay. Ha, qofka markaa haddii xanuunkaasi uu hayo, xanuunku markaa hadduu yahay xanuun aan laga caafimaadayn, wuxuu samaynayaa, wuxuu quudinayaa maalin kasta qof miskiin uu quudinayaa. Inta la siinayo culimmadu waxay yidhaahdeen quudka deegaanka laga cuno 2 kiilo iyo badh ka mid ah ayaad maalintaa qof miskiina ku quudinaysaa. Haddaad ugu dartid iidaankii iyo wuxuu ku iidaaminayeyna way ka wanaagsan tahay. Haddaad bariis 2 kiilo iyo badha intaad siisid, wuxuu ku suugaysan lahaa iyo adeeg yaraa ee la socon lahaa aad ugu dartid, waa sida ixsaanka ugu wanaagsan. Waayo qofkaas inaad quudisid baa la rabaa. Haddaad u yeedhid Oo cuntadii aad siisid oo dhergisidna, iyana way kugu filan tahay. Xaaladda labaad ee qofka xanuunsanaya waxa weeye waa qof xanuunsanaya laakiin aan la rajaynayn inuu caafimaado, laakiin maalmaha qeybtoodna awooda inuu soomo, maalmaha qeybtoodna aan awoodin. Qofkaasi maalmaha uu awoodo wuu soomayaa, maalmaha uu awoodo wuu soomayaa, waxaana ku waajibaya inuu dibka qalleeyo oo maalmahan u hadhay waqtiyo kale uu awoodayo uu sameeyo. Xaaladda saddexaad waxa weeye qof caafimaad laga rajaynayo, xanuunkiisu xanuun waqti yar jiraya uu yahay. Qofka waxaa laga rabaa in uu iska afuro, hadhow marka caafimaad uu helana marka uu soomo oo soonkii uu la yimaado. Sababta labaad ee loo afuraa waxa weeye waa yeelnimo ama gabow. Qofka gabowgiisu haddii uu ka dhigayo soonku inuu markaa waxyeello u keenayo, dhibaato weynna uu ka mudanayo, waxaa shareecadu ay u bannaysay in markaa uu iska afuro, maalin kastana qof miskiina laga quudiyo. Sababta saddexaad ee loo afuraa waxa weeye safarka. Culimmada shaaficiyadu waxay ku xidhaan safarka in uu masaafo ilaa 80 kilomitr yahay, laakiin jamhuurulculamaa waxay qabaan ereyga ama magaca safar wuxuu ku dhaco, sababtoo ah waxaa kala duwanaan kara. Hal magaala wax laga yaabaa 80 kilomitr inay isu jirto, magaalo keliyana ay wada tahay, aanay dhib kugu ahayn oo aanad safar dareemayn. Intaa doonto iska sii dareef garanaysa saacad, 2 saacadood magaalada dhexdeeda, wax dhibaataan aanay kugu ahayn, iyo laba magaalo oo baadiye aad sii maraysido markaa safar caadiya kugu ah inay jirto. Markaa safar magacaas wuxuu ku dhacayo waxa weeye waad u afuri kartaa. Xaaladaha qofka safarka ah waxa aynu u kala qaybinaynaa iyana shan xaaladood. Xaaladda koowaad waxa weeye qofka safarka ahee soonku uu waxyeello u geysanayo, qofkaasi waa makruuh, ma wanaagsana inuu soomo. Nabiga sal lla ly slam iyagoo safar ah saxaabada iyo nebigu ayuu wuxuu arkay saxaabadii oo nin ku xoomsan. Dabadeedna wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Ninkaas aad bay waqtigu u kululaa. Dabadeedna intuu suuxay dhacay ayaa biyo lagu rushaynaya. Dabadeedna wuxuu yidhi, maxaa helay? Nebigu sal slam waxaa loo sheegay inuu soomanaa. Wuxuu yidhi, laysa min albir alsawmu fi safar, samafalka kuma jirto in la soomo waqtiga la safrayo. Qofka hadday waxyeella kusoo gaadhayso waa makruuh oo wax wanaagsan maaha. Labo, xaalad aan soonku dhib kugu ahayn laakiin ay kugu adag tahay hadhow inaad soo qallaysid, dadkoo wax cunaya hadhow aanad soomi karayn, haddana soonku safarka waxa weeye dhib kuguma aha. Qofkaas waxa weeye sida qofka tusaale ahaan bisha Ramadaan inta aan ahayn shaqo aanu ku soomi karayn qabashadeeda ku jira oo kale, qofka waxa u wanaagsan inuu iska soomo ayaa u wanaagsan oo safarkiisa uu ku soomo. Xaaladda afraad waxa weeye, xaaladda saddexaad waxa weeye qof soonku ku dhib yahay laakiin waxyeela aanay soo gaadhayn. Waa xaaladaynu tilmaannay. Waxa weeye qofka inuu soomo baa makruuh u ah, waxa weeye waxaa wanaagsan inuu qaato, in ruqsadda uu qaato. Xaaladda ugu dambeysa waxa weeye qofka soonka iyo soon la-aantu ay u siman tahay. Diyaarad buu ku safrayaa, dhibba kuma hayso, hadduu soomaya haddaanu soomin isku mid bay u tahay. Qofkaas waxa weeye culimmadu way isku khilaafeen, ma soonkaa u fadli badan mise afurkaa u fadli badan? Labadaba qofku wuu samayn karaa, labadaba wuu samayn karaa, sababtaa ruksad Ilaahay ku siiyey weeye, waad ka faa'iideysan kartaa iyadoo aanay dhib kugu ahayn. Waayahay, waktiga haddaba qofka musaafirka ah loo ogol yahay in uu markaa afuro oo soonkii jabiyo, ma gurigiisa marka uu ka baxayo ayuu soonka jabinaya, odhanaya musaafir baan ahay, waan iska cunaya? Culimmadu waxay yidhaahdaan magaalada uu joogo marka uu ka baxo ama deegaanka uu degan yahay ayaa loo ogol yahay afuritaanka. Maanta Edmonton baynu joognaa, marka aad airportka aadid, airportka waad ku afuri kartaa, magaaladii waad ka baxday ha, laakiin gurigaaga adoo jooga ama magaalada iska dhex wareegaya ma afuri kartid weeye, ma afuri kartid oo soonkii ma jebin kartid. Haddii uu safar kusoo noqdo isaga oo tusaale ahaan waqti habeennimo uu kusoo noqdo, haddii uu soo galo deegaankiisii Iyada oo aan salaad subax la gaadhin, waxa weye inuu soomaa waajiba, safarkii wuu ka baxay, safarkii wuu ka baxay weeye. Gabadha uurka leh iyo gabadha ilmaha nuujinaysa, iyaga xukunkoodu muxuu noqonayaa? Hadday u baahdaan in ay markaa afuraan, afurkuna uu yahay inay gabadhu nafteeda u baqday ama ilmaha ay sido ama ay markaa nuujinayso ay u baqday, waxa weeye waxaa loo ogol yahay inay afurto ayaa loo ogol yahay. Qofka laakiin aanay waxyeella iyo dhibaata ku hayn, ilmahan yarna aanay waxba soo gaadhayn, iyadana aanay waxba soo gaadhayn, gabadhaas waxa weeye looma ogola inay iska afurto. Waxaad moodaa dadka qaybtood inay iska sahladaan ilmo yaroo laga yaabo inuu masaasad iyo waxna lagu siiyo, naasna uu dhinaca ka cabo, masaasadu keligeed ay ku filan tahay, cunto hadduu doono cuni kara, in loo afuraa suuragal ah. Arrintaasna sax ma ah. Mar haddii ilmahani uu ka maarmi karo, naaskan haddii laga daayana waxyeela aanay soo gaadhayn, waxa weeye gabadhu inay soonto ayaa laga doonayaa. Culimmadu maxaa ku waajibaya gabadhii afurtay ee ama nuujinaysay ama xaamilka ahayd ayay isweydiiyaan. Culimmadu waxay yidhaahdaan hadday afurto gabadha xaamilka ah ama ilmaha nuujinaysa iyadoo nafteeda u baqaysa, waxaa ku waajibaya in ay soonkaa dib u soo celiso oo soonkaa dib ula timaado. Madhabta jamhuurta culimmada ay qabaan weeye. Xanafiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabilada ku tegey, culimo badan oo salafka ka midina sidaa ayay ku tegeen weeye, sidaa ayay ku tegeen. Marka waxaa ka soo hadhay maalikiyada oo waxa ay qabaan hadday way kala qaadayaan, waxay leeyihiin gabadhu hadday nafteeda u baqdo waxaa laga rabaa inay soo qallayso, hadday ilmaha yar u baqdana waxaa laga rabaa soonkiina inay dib ula timaado, qallana inay samayso, yani kafaarana inay samayso oo maalin kasta ay qof ka quudiso. Iyagu labadaasay isugu dareen, waxay yidhaahdeen meesha laba nafood ayaa dee la wada badbaadinaya oo meesha ku jira, gabadhii iyo cid kale. Marka waxay yidhaahdeen labadaasaan isugu darnay, laakiin sidan kale aad moodaa inay xooggan tahay oo markaa daliilku uu waxa weeye uu la socdo. Waxaana u daliila xadiidkii Anas ibni Malik, nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: in Allaha tabaaraka wa tacaala wadaca can ilmusaafiri shatra asalaa wa can alxaamili waalmurdici asawma aw asiyaam. Nabigu sal ly slam wuxuu tilmaamay in Ilaahay ka cafiyey bisha Ramadaan soonkeeda inuu markaa soomo qofkii musaafirka ahaa oo laga cafiyey soonkii iyo qeyb ka mida salaadii, oo salaadii uu gaabin karo, sidoo kale gabadhii nuujinaysa iyo xaamilkii. Marka xadiidku wuxuu isbarbar dhigay qofkii musaafirka ahaa iyo gabadhii nuujinaysay ama xaamilka ahayd. Marka wax tilmaamay kafaara laga rabaana ma jirto weeye. Sababta shanaad ee loo afuri karo waxa weeye dhiigagii dumarka ku dhacayay oo xaydka iyo nifaaska ahaa hadday yimaadaan, soonkii gabadhii waxa weeye lagama rabo, laakiin dib bay ula imanaysaa, salaadiina iyada inay dib ula timaado lagama rabo weeye. Sababta lixaad ee soonka jabin karta waxa weeye iqmaaga ama qofka yani afraad afuridda loo ogol yahay qofku hadduu suuxo. Culimada intooda badani waxay yidhaahdeen qofka maalin dhan suuxsanaa waxa weeye waxaa laga rabaa maalinta inuu dib ula yimaado, laakiin maalintii qeyb ka mida haddii uu suuxay oo dib uu kasoo miiraabay, waxa weeye soonkiisi wax jabiyena aanay dhicin, waxa weeye dhibaato ma laha. Laakiin maalintii o dhan ama inteedii badan haddii uu suuxsanaa, waxa weeye inuu soomo maalinta ayaa laga doonaya. Qofka niyeystay oo markaa suuxdin ku yimi weeye, laakiin qofka habeennimadiisii suuxay niyo soonna aanay ku jirin, bil dhan hadduu suuxsanaa bishaa inuu dib ula yimaado ayaa laga doonaya. Sababta toddobaad waxa weeye in dhibaato ama qofka wax ku khasbay inuu afuro inuu yimaado. Qofka tusaale ahaan maalin soomay, dhib badanna dareemay, kulayl ziyaada baa jiray, naftaabaad u baqday inaad dhimatid, ama xoog baad u gaajootay oo waxaad istiri gaajadani waxyeellay kuu geysanaysaa, naftaadaad u baqday. Waxa weeye qofka naftiisa u baqa inuu halaagsamo ama waxaweye uu xanuunsado ama dhibaata ay soo gaadho, Ama jirhkiisa wax ka mid ihi ay markaa waxyeella soo gaadho, ama qof kaleba inuu badbaadiyo u baahda, qof kale inuu badbaadiyo u baahda, qofkaas isna inuu afuro ayaa waxa weeye loo ogol yahay. Waxaa ka mid ah, waynu tilmaami doonaaye, qof baa dhiig u baahan, dhiigga bixintiisu iyo in la istoobo labaduba waxyaabaha soonka jabiya, oo markaa qofku uu inuu iska afuro loo baahan yahay oo yani loo ogol yahay ayay ka mid tahay. Qofka inaad badbaadisid waad samaynaysaa, maalintaana dib ayaad kala imanaysaa. Waxyaabaha soonka fasahaadiya kow waxaa ka ah cunitaanka iyo cabitaanka, waayo Ilaahay subxana wa taala wuxuu inoo ogolaaday waqti kooban: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Waxyaabaha cunitaanka iyo cabitaanka noqon kara waxaa ka mid ah shay booskii cunto iyo cabitaan soo geli kara oo ah irbadaha iyo markaa faleembooyinka, waxyaabahan la isku mudo ee wax quudiya. Labay culimmadu u qaybiyaan ama dhakhaatiirtu u qaybiyaan: waxyaabo marka la isku mudo ama irbad marka la qaato aan cunto ahayne dawo ah, iyo mid cuntada booskeedii geli karta sida gluukoska iyo wixii la mid ah. Kuwaasi waxa weeye booskii cuntaday gelayaan oo waxa weeye soonka way jebinayaan, soonka way jebinayaan weeye. Qofka dhiig lagu shubo isna soonkiisu wuu jabayaa, sababtoo ah dhiigu cuntuu sida, oo waxa weye cuntada aynu cunno dhiiggaasay raacdaa, marka soonkiisu isna wuu jabayaa weeye. Waxyaabaha iyana jabiya waxaa ka mid ah soonka galmada, qofku inuu galmo sameeyo oo waxa weeye xaaskiisii ama uu u tago, yani ama xaaraan ama xalaal, galmo la sameeyaba soonka way jebisaa. Xaaraantuna way kasii xoog badan tahay xalaasha, iyadoo xalaashii aan la ogolayn maalinnimo bisha Ramadaan in la sameeyo, qofka xaaraan u badheedhaana dembi aad u weyn buu qaatay weeye oo dusha u ritay. Marka lama ogola, waxa weeye jimaacii lama ogola, waana ka ugu weyn waxyaabaha wax afuriya. Hadduu qofku taasi ay ka dhacdo oo xaaskiisii markaa uu la kulmo, afar arrimood baa ku waajibaya. Kow, dembi iyo macsiyo weyn buu sameeyey, inuu Ilaahay u toobad keenaa ku waajibaysa. Labo, maalinta inta ka hadhay inaanu waxba cunin waxna cabin baa ku waajibaysa, waa inuu afka qabsadaa sidii qof sooman. Saddex, maalintan uu afuray maalin kale booskeeda waa inuu soomaa. Shan, waxaa la afar, kafaara ku waajibaysa xooggan. Kafaaradana waxaa loo kala qaadayaa saddex arrimood. Ta koowaad, waxaa ku waajibaysa qof addoona inuu xoreeyo. Haddii uu waayo, sida wakhtigan aynu joogno aan la helaynba, waxaa ku waajibaya 2 bilood oo xidhiidh ah oo aanu maalin kala jarin inuu soon dabada isu geliyo. Labadaa haddii uu soo soomo 58 ama 59 uu soo soomo maalin harsan tahay oo uu joojiyo, waa inuu dib usoo bilaabaa. Waa in labadaa bilood shahrayni mutataabicayn. Haddii uu waayo, waxa weeye maalin kasta qof inuu quudiyo labadaa bilood, labada 60-kaa maalmood maalin kasta qof miskiina inuu quudiyo ayaa laga rabaa. Waxa weeye ninkii Nabiga sal slam u yimi ee waxa weeye arrintaa uga cawday Nabigu sal slam, saddexdan arrimood buu u sheegay. Tii hore wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, addoon ma haysto, dhaqaalaba ma haysto." Markaasuu yidhi: "2 bilood soon." Wuxuu yidhi: "Rasuulullaahi, bishii Ramadaan baan xaaska iska celin kari waayey, ma 2 bilood baan dabada isu gelin karaa?" Nabigu sal slam wuu ku qoslay. Wuxuu yidhi: "Haddaba lix miskiin quudi." Wuxuu yidhi: "Waxba ma hayste, maxaan wax ku quudiyaa?" Nabigu sal slam wax yar buu sugay. Waxaa loo keenay weel timiri ku jirto. Weelkan buu yidhi: "Qaado oo waxa weeye sadaqayso." Nabigu sal slam wuxuu ugu jawaabay: "Rasuulkii Ilaahay oo labada dhinac ee magaaladan qoys iga saboolsaniba miyay jiraanba? Macid iga faqiirsan baa jirta?" Nabigu sal slam intuu ku qoslay buu yidhi: "Haye, qoyskaaga sii." Marka culimmadu waxay ka qaadanayaan haddii aad iminka awoodi weyday, labadii bilood baad soomi weyday, maskiinkii baad awoodi weyday, ma kaa dhacaysaa? Maya, dayn ku saaran bay ahaanaysaa. Markaad heshid waa lagaa rabaa. Sababtaa ninkan cabaar buu fadhiyey, markii alaabta loo keenay Nabigu "Iska bixi" buu yidhi. Cabaarkaa dayn bay ku ahayd, soo maaha? Waxa weeye markaa waa dayn ku saaran ayay noqonaysaa weye.
Dayn ku saaran ayay noqonaysaa. Waxyaabaha iyana soonka jabiya waxaa ka mid ah qofku inuu biyaha iska keeno, inuu isagu iska keeno, ama ay kaga yimaadaan dhunkasho iyo taataabasho iyo ay kaga yimaadaan. Hadduu naftiisa aanu qofku qaban karayn, inuu xaaskiisa ka fogaado weeye, inuu xaaskiisa ka fogaado weeye. Waxyaabaha siigeysiga iyo waxyaabaha lamidka ahna sidooda iyagoo u xaaraana, bisha Ramadaanna soonka waxyaabaha jabiya ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah qofku inuu eegmada dumarka iyo daadaawashadooda badiyo, sidaana biyo kaga yimaadaan, soonkuu kaaga jabaya. Haddaa maanta o dhan TV-ga islaan yaroo isruxruxayso saa marba u dhaqdhaqaaqaysa iska daawanaysid, soonkaaga wuu jabaya, wuu jabaya. Marka inaad iska ilaalisid weeye, inaad iska ilaalisid weeye. Kafaaradii aan soo tilmaanay, qofkan biyaha iska keenay isaga kuma waajibayse, qofkii galmada sameeyey bay ku waajibaysaa. Galmada hadday doonaan biyaba yaanay ka iman, haddii uu wixii sameeyey hadday doonaan biyaba yaanay ka imane, way ku waajibaysaa. Haddii qofka ay shahwadu ka timaado isagoo aan gacanta isu geysan, wax daadaawan, meel kale cidda aan taataaban, hadday ka timaado, sida inuu seexday oo riyooday oo kale, qofkaas waxa weeye wax dhibaato ah soonkiisii kuma laha, soonkiisiina caadi buu u wadanaya, wuuna maydhanaya, maydhashaa ku waajibaysa wey. Xaaskayga bisha Ramadaan aniga oo sooman ma dhunkan karaa? Waxa weeye iyadoo aanan biyo iska keenin. In xaaska la dhunkado ama la taabto iyadoo shahwadi aanay jirin, dareen aanu jirin, wax dhibaata ma laha. Haddiise shahwad iyo dani baahi ay jirto iyo dareen uu jiro, xukunkeedu wuxuu ku kala duwanaanayaa hadba xaaladda qofka. Waxaan u qaybinaynaa dadka saddex qaybood. Qeybta koowaad waa qof naftiisa ka adag oo haddii uu gabadha taataabto ama uu dhunkado arrintani aanay u jiidayn sariirtii, laakiin ismaamuli kara, isxakamayn kara. Qofkaas wax dhibaato ah ma laha, xaaskiisa way u bannaan tahay in uu galmo sameeyaa ka xaaraan ee xaaska taabashadeedu xaaraan kama ah. Labo, waa qof naftiisa celin kara laakiin haddana isleh waxaan u malaynayaa haddii aan yaro taataabto inay arrintaasi galmo ii jiidi karto, waa u malaynayaa, malihiisa ku xoogan. Qofkaasna waa makruuh, uma wanaagsana inuu markaa xaaskii taabto ama uu dhunkado. Qof isagu og ama ay u badan tahay inaanu isxakamayn karin, qofkaasi xaaraan bay ka noqonaysaa taabashada xaaska iyo dhunkashadeedu, xaaraan bay ka noqonaysaa maalinnimadii. Maalintii is adkee, habeenkii xor baa tahay, habeenkii ku afur, ku suxuuro, aday kula jirtaa, xor baa tahay. Laakiin maalinnimadii waxa weeye Ilaahay baa wuxuu kugu addoonsaday in aad waxan ka fogaatid. Marka inaad arrintaa samaysid weeye, arrintaa waa inaad samaysid weeye. Arrinta shanaad waxa weeye dhiig qofku inuu iska keeno oo toobinka iyo wixii la midka ah, ama dhiig badan uu sidaas oo kale isaga soo saaro. Toobinkii Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay aftara alxaajimu walmaxjuum. Xadiidka Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibni Maajah ayaa wariyey, Imaam Axmedna wuu tasxiixiyey xadiidka. Xadiidka wuxuu tilmaamaya Nabig sal slam inuu yidhi qofka wax tooba iyo qofka la toobayba way afureen, soonkoodii wuu jabay. Culimmadu waxay kaloo ka soo qaateen halkaa qofka dhiig bixiyaana waa la mid bay yidhaahdeen, sababtoo ah qofkan la toobayna dhiig badan baa ka soo baxay, kan dhiigga laga shubay ee 500 ee cc laga shubay waxa weeye isna qof waxa weeye dhiig ka soo baxay weeye. Marka xukumka way wadaagaan ayay yidhaahdaan, xukumka way wadaagaan. Haddii qofku uu iska dhaawacmo ama dhiigaga qof ka soo baxa, laba nooc baan u qaybinaynaa. Shay ama dhiig raaca dhiigga aan tilmaanay ee toobinka oo sida dhiig bixinta oo kale, hadduu badan yahay waxa weeye soonka wuu jabinaya. Haddaad dhiig yaroo tusaale ahaan baadhitaan caafimaad lagugu sameynayo aad iska qaaday, dhiiggaas aad buu yaryahay, wax saameyna soonkii kuma laha. Laakiin marka aad intaasoo boqol oo cc bixisid oo yacni dhiigan badan aad qof siisid, awood daraa dareemaysaa, soonkaagina saameyn buu ku yeelanaya.
Nooca labaad waxa weeye dhiig qofka meel un jirkiisa kale ka soo baxay oo aan xijaamada iyo qaabkeeda aan raacayn, isagu wax dhibaataa ma laha. Dhaawac yar baa soo gaadhay, dhiig yar baa ka baxay. Haddaanu dhiiggaasi aada u fara badnayn, soonkiisii saamayn kuma laha. Waxyaabaha soonka jabiya waxaa ka mid ah qodobka lixaad ah, qofku inuu iska matajiyo. Qofku hadduu hunqaaco iska keeno, afka farta geliyo, qofkaasi soonkiisii wuu jabay. Ha, xadiidkii wuxuu ahaa qofkii man istaqaa'a, waxa weeye soonkiisi wuu jabay. Laakiin haddii uu idaa daracahu lqay-u, waxa weeye ama uu ka xoog bato, tusaale ahaan wuxuu arkay in matagii aanu celin karayn oo markiiba uu soo dhaafay, qofkaas soonka kama jabaya. Lakiin hadduu isagu iska keeno, soonka wuu ka jabaya. Qodobka toddobaad waxa weeye dhiigagii aynu tilmaanay ee dhiiggii xaydka iyo nifaaska ayaa isna ka mid ah waxyaabaha soonka jabiya, oo hadday yimaadaan soonkii wuu jabayaa weye, soonkii wuu jabayaa. Waxyaabaha qofka afuraya la odhanayo ama waxyaabaha afurinaya qofka, shuruud bay culimmadu u sameeyaan. Waxay yidhaahdaan waxyaabahan aynu soo tilmaanay ee toddobada ah ee qofka hadday ku dhacaan soonkiisa jabiya, in ay qofkan hebel ah soonkiisa jabiyaan, toddoba arrimood baa looga baahan yahay. Arrinta koowaad waxa weeye inuu qofku garanayo shaygan inuu afuriyo. Haddii uu dhiig bixiyo oo aanu garanaynba inuu soonka jabiyo, qofkaas soonkiisi ma jabin. Ha, waa inuu garanayo waxaan soonku inuu jabiyo. Labo, waa in qofkani uu doortay oo aan la khasbin. Haddii lagu khasbo oo waxaan inaad samaysid lagugu khasbo, waxa weeye inta lagugu handado ama lagu hanjabo, waxa weeye soonkaagii isna ma jabayo. Saddex, waa in qofku uu garanayo soonkiisa oo xasuusan yahay. Haddii adigoon is ogeyn waxyaabahan aad samaysid soonka jabiya, soonkaagii ma jabayo. Waa inaad og tahay soonkaaga oo xasuusan tahay. Afar, waa inaad ula kac iyo ugu talagal waa inaad u samaysaa. Haddii aad iska mooganayd oo aanad xasuusnayn ama iskaba ilowsanayd, waxa weeye soonkaa ma jabayo. Shuruuddaasi xaydka iyo nifaaska marka laga reebo, culimmadu waxay yidhaahdaan caam bay ku tahay waxyaabaha afuriya oo dhan. Qodobka toddobaad, maxaa soonka fasahaadiya? Waxyaabaha soonka fasahaadiya waxaynu insha Allahu ka tilmaami doonaa waxyaabahan soo socda. Kow, qofku inuu isticmaalo irbadaha waxa weeye aan yani muqadiga ahayn, waxyaabaha, cafwan, waxyaabaha soonka aan fasahaadin baan ka hadlaynaa. Waxyaabaha aan soonka fasahaadin waxa weeye irbadaha caadiga qofku inuu isticmaalo soonka waxba ma yeelaan. Dawaa kuu socotay, irbad baa lagugu muday, soonka ma fasahaadiso. Labo, dhiig yaroo aad iska qaadid oo markaa laboratorygu uu u baahday, iyana soonkaaga waxba ma yeesho. Saddex, dhiig bini aadamka jirkiisa meel un ka yimi oo yar ama dhaawac yar oo kusoo gaadhay, dakhar yar oo kusoo gaadhay, isna soonka waxba ma yeelo. Afar, Colgate iyo markaa waxyaabahan waxa weeye lagu cadaydo in la isticmaalo iyana saameyn kuma laha soonka haddii aan la liqin. Inaad liqdid waa soonka way jebinaysaa, laakiin haddaanad liqin waxa weeye soonkaagu wax yeela ma gaadhayo. Shan, dadka asmada qaba, inhalerkan ama baashan afka lagu buufiyo ee waxa weeye qofku uu hawada ku qaato, baasha si iyana way bannaan tahay, ama bafarka wax la yidhaahdo wuu bannaan yahay. Lix, qofka oxygen u baahda, oxygenta isticmaalkeedu iyana waxyaabaha soonka jabiya ee kama mid aha. Toddoba, haddii dawadan goojada ah ee isha lagu shubo ama dhegta lagu shubo, iyana soonka ma jabiso. Sideed, qofku udug inuu isticmaalo iyo waxyaaba udgoon ama uunsiyo iyo waxa uu isticmaalo soonka waxba ma yeesho. Sagaal, ilig haddii lagaa saarayo ama laguu buuxinayo ama la qodayo, haddii aanad debiyo liqin, waxa weeye soonkaagii waxba ma yeelayso. 10, waxa la yidhaahdo suuxinta, ha, anesthesia, waxyaabahan haddii tusaale ahaan jirkaaga o dhan aan la wada suuxine, gowskan Wax laga qabanaya la yar suuxiyo, ama gacantan oo la qalayo la suuxiyo, ama caloosha jidhkaaga qeyb ka mid oo la suuxiyo iyadoo aan lagu wada suuxin, taasina iyana wax saameyna soonkii kuma laha weeye. Suuxinta dhammayska tiran oo jidhkaaga o dhan la suuxiyo waxay culimmadu raaciyaan sidii qofkii suuxay oo iqmaagii bay raaciyaan. Iqmaagu hadday maalintii oo dhan tahay, tusaalehaan habeenkii baad soo niyootay, dabeedna maalintii oo dhan ba hawada waad ka maqnayd, qofka waxaynu odhanaynaa soonka maalintaa waa lagu leeyahay. Haddii aad soo niyootay oo dhowr saacadood intaad suuxsanayd aad iska soo kacday, intii dambena soonkaagii sii wadatay, isaga waxa weye soonkii wuu kuu jiraa oo wax dhibaataa male, qof seexday oo kale ayaa laga soo qaaday wey. Waayahay, qodobka ugu dambeeya 11aad, waxyaabaha la isku mudo ama waxyaabahan suppositoryga ama sibosta la yidhaahdo, baashan dabada la iska geliyo ama dumarku ay xubinta taranka iska geliyaan oo waxa weye dawada ah, kuwaasi wax dhibaata ma laha. Waxyaabaha tusaale ahaan kilaankilada iyo la geliyo oo marka xaraaradda waxa weeye hoos u dhiga, ama waxyaabaha lagu isticmaalo in kulaylka iyo xumadda jabisa oo aan wax la liqaya ahayn, ama iyana wax dhibaata ma laha. Ha, wax dhibaataa ma laha. Cuntada in la dhadhamiyo, maamooyinka waxaa laga yaabaa bisha Ramadaan inta lagu jiro in cunto bilaa milixa baa la iska kadiyo haddii la rabo oo aan la taaban. Cuntada waad dhadhamin kartaa, inaad liqdid baan la ogolayn. Cuntadii bariiskii iyo suugadii iyo wixii inaad dhadhamisid waa lagu ogol yahay. Hadday afka ku ekaanayso waad iska tufaysaa markaad dhadhamisid, ma liqaysid. Ha, in la cadaydo xukunkiisu muxuu yahay qofkii soomanaa? Shaaficiyadu iyagu waxay qabaan in inta duhur ka horeysana uu sunno yahay, duhur wixii ka dambeeyana aanu sunno ahayn, makruuh yahay. Waxay ku saleeyeen, waxay yidhaahdeen Nebigu sal slam wuxuu tilmaamay urta ka soo baxda qofka afkiisa sooman ayaa waxay ka Ilahay agtiisa laga jecel yahay riixda miskiga ama urta miskiga. Waxay yidhaahdeen urtaasu zuulinaya, laakiin culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin in urtaasi aanay ilkaha iyo huuro ahayn. Urtaasi waa caloosha waxa weeye maran gaajada darteed, waxa weeye uumi ka soo baxaya weeye. Uumigaasina qofka gaajoonaya si kasta u cadaydo wuu lahaanaya. Marka waxay yidhahdeen sunnada cadaygu way jiraysaa gelin hore, gelin dambe, wakhti kastoo salaadeed, wakhti kastood weysaysanaysid waa sunna inaad markaa cadayatid oo afkaaga nadiifisid weeye. Qofkii markaa waxyaabahii dadka afurinayay sameeya isagoo ka shakisan maalintii inay bilaabatay ama cadceeddii inay dhacday, tusaale ahaan ilmo yar baaba banaanka ka eedaamay, waxaad tidhi masaajidkii baa laga eedaamay, afurkii baad ku gurtay, hadhow baad ogaatay 10 daqiiqo kadib marka ay masaajidadii laga eedaamayo, marka aadaankii hadda dhacayo, qofkaasoo kale xukunkiisu muxuu noqonayaa? Horta dhowr xaaladood ayaynu kala qaadanayna ama dhowr muuqaal baynu kala siinaynaa. Muuqaalka koowaad, qofku waa in uu wax cuno ama uu cabo amaba xaaskiisii uu u galmoodo isagoo ka shakisan waagii inuu baryey. Xaaladda koowaad, haddii aanu caddaysan ama aanu yacni hubsan in waagii baryey, soonkiisu waa saxiix. Marka uu hubsado inuu joojiyaa la rabaa, wuxuu wado, wuxuu samaynayo halkaa inuu ku ekaysiiyaa la rabaa. Xaaladda labaad, haddii uu hubsaday in waagii markaa uu soo baxay, waxa weeye soonkiisu wuu jabayaa, maalintaana soonkeedii dib inuu ula yimaadaa looga baahanaya. Suuradda labaad waxa weeye qofku inuu ka shakisan yahay cadceedu inay dhacday oo waxa weeye maalinnimadii ay wax ka sii joogaan. Haddii uu ka shakisan yahay, waxa weeye sidaana wax ku cuno, qofkaas soonkiisu ansax ma noqonayo, maalintaa waa looga baahan yahay. Sababtu waa maxay? Asalku waxa weeye inuu sooman yahay, afuritaankuna waa wax marka uu hubsado kadib imanayay. Tii hore asalku waxa weeye waxani inuu u bannaanayo habeen uu ku jiro, soonkii inuu yimi oo soo galay iyo in kale uu ka shakisanaa. Wixii loo baneeyey o dhan way u banaayeen, way u bannaanaayeen oo waa loo ogolaa. Kan laakiin asalku waa inuu sooman yahay, waa inuu hubsadaa markaa in waqtigii la gaadhay, qofkaas soonkiisu wuu jabayaa weeye. Suuradda saddexaad waxa weeye Qofku inuu wax cuno ama wax cabo isagoo malaynaya ama malihiisa uu ku xoog badan yahay cadceedu inay dhacday. Mugdi buu arkay, wuxuu yihi wallahi cadceedu way dhacday, cuntadiisii iska bilaabay. Dabadeedna wuxuu ogaaday in cadceedu aanay weli dhicin. Soonkiisu qofkaasi isna ma ansaxayo, waa inuu soonkii soo celiyaa oo maalintaa waa looga baahan yahay. Qeybta sideedaad, waxyaabaha sunnaha ah, insha Allahu waa gabagabo. Waxyaabaha la sunneeyo waxaa ka mid ah bisha Ramadaan. Bishani waa bishii Qur-aanka. Culimadu way joojin jireen, culimadii salafka, axaadiidta akhrinteeda iyo culuumta shareecada oo kale, waxayna bishan qaabili jireen Qur-aanka. Bishu waa bil Qur'aan. In Ilahi subxana wataala wuxuu yihi: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan." Waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Bisha Qur'aan in lagu nooleeyo ayaynu u baahannahay. Labo, habeenkii in salaatuleyl loo kaco. Nabig sal slam xadiidka ka sugnaatay waxaa ka mid ahayd: "Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi." Qofka Ramadaan salaatuleyl u istaaga isagoo rumaysan cibaadadan uu samaynayo, Ilaahay agtiisana xisaabsanaya, dembigiisii hore oo dhan baa la dhaafaa. Saddex, sadaqad badan in lala yimaado. Waxaynu soo tilmaanay nabig sal slam inuu aada deeqsi u ahaa bisha Ramadaanna, deeqsinimadiisu ay aada u badan jirtay. Qodobka afraad, ictikaaf in lala yimaado. Sunnooyinka laga haajiray ayay ka mid tahay. Ictikaafka waa inaad adduunkii oo dhan intaad ka soo go'did masaajidka fadhiisatid. Laba nooc baa loo qaybiyaa ictikaaf: qofku uu maalin iyo habeen iyo waqti uu ictikaafayo, iyo ictikaaf juz-i ah, salaad duhur ilaa casar inta la gaadhayaad masaajidka fadhiday. Ictikaafkaas isna waa ictikaaf jira weeye, waana sunnadii nabiga sal slam. Weliba nabigu wuxuu u badnaa, xadiidka Caaisha, Abu Hurayra uu warinayo min xadiidi Albukhaari, kana nabiy sal slam yactakifu fi kuli Ramadaan 10 ayaam, falama kana alcaam aladi qubida fiihi ictakafa 20 yowman. Waxa uu tilmaamaya nabig sal slam wuxuu ictikaafi jiray oo masaajidka fadhiisan jiray Ramadaan kasta 10-ka u dambeeya, 10 maalmood buu ka ictikaafi jiray. Markii sanadkii ugu dambeeyey noloshiisa ay ahayd, 20 maalmood buu ictikaafay nebigu sala Allah alay slam. Shan, waxaa ka mid ah acmaasha wan wanaagsan ee la sameeyo ee sunnaha ah qofku inuu cumraysto bisha Ramadaan. Nebigu sal slam wuxuu tilmaamay in cumrada bisha Ramadaan ay u dhiganto xaj nebiga lala xajiyey. Ajarkeedu ajar yar ma aha, ajar aada u fara badan weeye. Waxyaabaha loo u wanaagsan ama sunnaha u ah qofka sooman bisha Ramadaan waxa weeye horta afkiisa inuu ka adkaado, ishiisana inuu ka adkaado. Iminka social mediaynu rogaynaa, maantoo dhan baa reels iyo Instagram iyo TikTok iyo saa la leeyahay, balaayo dhan baa kaa soo horbaxaysa. Bishan sida afkeennuba uu uga soomayo xumaantii aynu odhanaynay, isheennuna ha ka soonto xumaantii. Bishan social mediaha iyo waxa weeye waxyaabahan aynu daawanayno iyo xumaantan badan aynu arkayno iyo tviyada la hor fadhiyo, bishan in la iska daayo ayaa wanaagsan weeye. Carabkiisa uu ilaaliyo, indhihiisa uu ilaaliyo, xubnihiisa kalena uu ilaaliyo. Labo, bishan waxaa sunno ah ama qofka soomaya waxaa u sunno ah inuu suxuurto. Dad badan intay iska casheeyaan bay waqti hore iska seexdaan, saana ku soomaan. Sunnaha nebiga sal slam waxa weeye in la suxuurto ayaa sunne ah. Xadiidkii Suhayl ibni Sacdin Asaacidi ee Bukhaari kusoo arooray wuxuu ahaa, nabig sal slam wuxuu yihi: "Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra." Ha, dadku khayr kama zuulayaan inta ay afurka dedejinayaan. Xadiidka riwaayaad kale oo culimmada qeybtood ay markaa tacliiliyaan waxay tilmaamayeen suxuurtana ay dibdhigaan, suxuurtana ay dibdhigaan. Okay, tacjiilu lfutuur baa ka mid ah. Qodobka afraad waxa weeye in afurka la dedejiyo oo lasoo horreysiiyo. Marka ay cadceedu dhacdo, cadceedu waxay ku dhacdaa in iyadii aada arki weydid ama madowgii habeennimada uu dhinaca waxa weeye ka soo baxo bariga. Haddii aada hubsatid inaad afurtid weeye. Shan, qofku waxyaabaha uu ku afurayo waxaa sunne ah inay timir noqoto. Haddaanad timir heli karayn, waxa weeye biyo ku afur, biyo ku afur. Cunto culus jidhka inaad ku horreysiisid sunnada way khilaafsan tahay, caafimaadkaagana uma wanaagsana. Habdhiskan dheefshiidka ee cuntada ay marto wuxuu Aamusnaa oo aanu shaqaynayn oo baktiisnaa, waxa weeye waqti badan kululayn buu u baahan yahay. Baabuurka markaynu istaagno xoogaa baynu yar kululaynaa, soo maha? Habdhiskan wuxuu u baahan yahay wax lagu kululeeyo. Timirtu waxay ka mid tahay maadooyinka cuntada waxyaabihii loo baahan yahay, brotiinaadkii iyo fitamiinaadkii iyo carbohydratekii iyo wax walba ay ku jiraan. Marka wax sii fududayn kara habdhiskani inuu markaa firfircoonidiisa dib u helo ayay ugu wanaagsan tahay. Marka in lagu afuro laguna suxuurto timir ayaa sunna ah. Qodobka toddobaad, qofku marka uu afuro inuu ducadii Nabiga sal slam ka sugnaatay ee ahayd dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wahabata alajru in shaa Allah inuu yidhaahdo. Haraadkii baa tegey, xididadiina way qoyeen, ajarkiina Ilaahay idankii wuu sugnaaday inuu yidhaahdo. Waxaa ka mid ah sunnaha in qofku uu dadka afuran dadka sooman u afuriyo. Ajar badan baa ku jira. Qof dhowr xaboo timira aada u dhiibtay oo ku afuray, ajarkiisii maalinta ajar la mida Ilaahay kuu qoraya. Dadka Suudaanta ah baa inagaga fiican, intay ku afuri lahaayeen soo qaadaan oo waddada dhigaan bay baabuurta istaajiyaan, kaale nala afur. Maxay doonayaan? Ajar bay doonayaan. Innaga qof waliba waxaa laga yaabaa miiskiisa saambuusaha iyo cuntada iyo wax waliba way u buuxaan. Waxaa laga yaabaa inuu sidaa kaga kaco markuu xoogaa yar intuu ka taataabto cuni kari waayo. Waxay walaalihiina ay gaajoonayaan oo baahan yihiin. Aynu barano bulshada inaynu afurino. Masaajidka markaad timaadid, qof laba saddex waxaad sii kaxayn kartid kaxee. Inta yaree xaasku kusoo hordhigtay way idinku filan tahay, bal way ku barakoobayaan qoysku, ajarka iyo khayrkiina waad shaqaysanaysaan oo dadka in la afuriyo weeye. Makruuhaadka siyaamka, waxyaabaha aan wanaagsanayn qofka sooman inuu sameeyo, waxyaabaha shahwadiisa kicinaya oo dhan inuu ka fogaado ayaa wanaagsan. Labo, marka uu weeseysanayo sandaarsiga biyaha uu gelinayo sanka inaanu ku xeel dheeraan oo meel fog gaadhsiin. Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman buu Nabigu sal slam. Ku xeel dheerow sandaarsiga inaad sooman tahay mooye. Haddaad sooman tahay waa inaad wax yar sanka biyaha aada raacisaa. Waxyaabaha aan wanaagsanayn waxaa ka mid ah qofku inuu xaakada liqo, waxyaabaha afka intuu ku aruuriyo ama candhuuftii wax badan intuu aruuriyo uu liqo, wax wanaagsan oo makruuh weeye, wax wanaagsan maaha. Saasayna culimmadu ay tilmaameen, laakiin wax afurinaya qofka ma aha. Sida qowlka saxiixa ee culimmadu ay qabaan, wax afurinaya ma aha. Qofka haddii soon lagu leeyahay, iyadaynu kusoo gabagabaynaynaa biidn illahi tacaala. Qofka haddii soon lagu leeyahay, bishan maalmaha ka harhsan soonkaa in la dedejiyo weeye, soonkaa in lala yimaado weeye, waxa weeye oo qofku uu soomo weeye maalmaha ka harhsan. Qofka xanuunsanaya ee markaa aan soomi karayna, waxa weeye in uu iska horreysiiyo oo fududeeyo kafaarada lagu leeyahay weye. Qofka soonkiisa xanuunkiisa aan la rajaynayn inuu ka caafimaado, inuu iska horreysiiyo. Sideedaba cibaadada inta aada nooshahay ha dib dhigan, yay cibaado dayn ahi dushaada saarnaan. Haddaad awoodaysid hore isaga bixi, hore isaga bixi, saasaana kuu ajar badan kuuna khayr badan. Insha Allahu inaha ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan inuu inaga dhigo kuwii ka faa'iideysta, kuwii Rabbi naarta uu kaga xoreeyo qoortooda, Rabbi subxaanahu watacaala Jannatulfirdows uu ku geeyo. Ilaahay subxaana watacaala camalka wanaagsan ha inoo fududeeyo. Wasali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamed. Haddii su-aalo dhowray jiraan insha Allahu, fadal xabiibi.
Qofka waalidka haddii uu isagoo soon lagu leeyahay oo kafaaradina uusan sameynin uu geeriyoodo, lagama gudi karaa kafaaradii iyo soonkii midkood?
Haddii waalidkii uu geeriyoodo iyada oo ama soon lagu leeyahay ama qof soomi karaba muu ahayne kafaara ku waajibtay oo qof inuu maskiina quudiyo maalin kasta ay ku waajibtay, hadduu geeriyoodo waxa weeye dayn waalidkii lagu leeyahay. Adiga ilmihiisa ah waxyaabaha aada ugu samafalaysid waxyaabaha ugu waaweyn bay ka mid tahay inaad ka gudid, inaad ka soontid, ama aad markaa kafaaradii ku waajibtay aad ka bixisid. Waxyaabaha aada ugu yani Ilahay ugu dhawaanaysid waxyaabaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Haddii tusaale ahaan waalidku, qof baa jira tusaale ahaan ICU buuba ku jiray, Ramadaan waxay soo gashay isaga oo maqan, Ramadaan gudaheedii buu dhintay, ama Ramadaan markii la baxay maba soo miirsanba qofka waxba laguma laha, qofka waxba laguma laha oo waxba kuma waajibin. Laakiin qofka awooday inuu soomo ama waktigii soonku uu joogay waxa weeye soonka soomi kari waayey, uu ku waajibay soonka soomi kari waayey, laakiin kafaaro laga doonayey, qofka waxa weeye kafaaradii ubadkiisu inay ugu samafalaan oo la yimaadaan ayaa loo baahan yahay. Sidii deyn haddii lagu lahaa aada uga bixin lahayd, deynta Ilaahayna uga bixi, deynta Ilaahayna uga bixi. Waaya haye, subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.